Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabaysay tartan suugaaneed ay u qabatay daayartala hal abuurka gabayada, kaasoo loo qabtay ardayda dhigatay iskuullada. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu soo gebagabeynayay tartankaasi wasiirada wasaaradaha warfaafinta, ciyaaraha, guddoomiyaha baanka dhexe, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada iyo shaqogelinta, abwaano, heesaa, hal abuur, qoraayo iyo sidoo kale daayartii loo qabtay tartankaasi. Ugu horey waxaa madashaasi ka hadlay Siciid Ibraahim Dool oo ah madaxa hal abuurka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka warramay marxaladihii uu soo maray tartankani iyo weliba sidii ay u soo kala xuleen daayartaasi.
Marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin waa wada guulaysateen, hase ahaatee waxaa la doonayay 112-kaa qof 12 qof inaannu ka soo saarro. Waxaanu marinay saddex wareeg. Wareegga koobaad oo gabayada naloo soo diray, kani ma yahay suugaan mise ma aha ayaanu ku kala doorannay. Waayo qof waa hal abuur, oo hal abuurkii hadduu doono ereyadiisu ha jabnaadaan ama qaarsi ahaadaane suugaan buu soo mariyey. Qofna hal abuur dee saxa ma aha, ama suugaantiisu way wada jabnayd ama suugaantiisu sheekay oo kalay ahayd. Sidaa darteed wareeggii koowaad sidaasaanu ku soo saarnay. Wareeggii labaad qodobadii baan u soo xullay. Wareeggii saddexaad baan u soo gudubnay. Wareeggii saddexaad waxaanu soo saarnay 12 qof oo midi inan tahay.
Agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Tartamada aynu samayn doono, insha Allah bismillaahi alkariim, ee anigu agaasime ahaan ku talin doono, kuma eeka uun tixda. Hadda tartankan aynu u fadhinaa waa gabay, waa mid ka mid a noocyada tixda. Adduunka waxaa lagu tartamaa tiraabta. Maanta waxaa inoo bilaabay dad wax qora ama qalqallooxa qoreen ama toose, iyana waxaa loo baahan yahay tartankooda inaynu bilowno oo cuulisku u fudud yahay ilaa kutubta. Waa waajib ina saaran haddaynu wasaaradda warfaafinta nahay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay abwaan Maxamed Aadan Dacar, Sahra Halgan oo ka mid ah bahda heesaaga, iyo sidoo kale qoraa Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana wasaaradda warfaafinta Somaliland ku ammaaneen tartankana u qabatay daayarta dhigatay iskuullada, iyagoo sidoo kalena halkaasi hadallo dhiirigelina uga soo jeediyey dhallinyarada iyo sidoo kale bahda hal abuurka. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed, iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa iyaguna halkaasi kelmada ka soo jeediyey.
Mowduuc kasta waxaanu ku abaalmarin doonaa kaalinta koowaad gala iyo ka kaalinta labaad gala iyo ka kaalinta saddexaad gala. Marka afartaa mowduuc waxaan 1 iyo 2 iyo 3 baa runtii abaalmarin halkan lagu sii doonaa. Wasaaradduna, wasiirkuna uu shahaado sharaf guddoonsiin doonaa, qadar kooban oo lacagana runtii halkan aynu ku guddoonsiin doonaa. Markaa waxay taasi ku tusaysaa inaan runtii wasaaradda warfaafintu waxyaabaha ay u aasaasan tahay ee shaqadeedii mandatekeeda tahay in ay dhaqanka inay tartano dadka iyo dhalinyartaba runtii mar walba ay garab taagan tahay, ay dhiiri gelinayso, ay dhinacooda runtii ay tahay.
Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa dhalinyarta da-da yar ee halabuurka la yimid. Waxaan iyagana runtii u mahad celinayaa wasaaradda oo barnaamijkan isku soo dubariday oo mas'uuliyad intan ka sii badan runtii ay u taallo. Sidaa waan la qabaa ay u hadashay Sahra Halgan, ilaalinta fankeenu iyo dhaqankeenu waxay u baahan tahay arrin aan in laga gabada aysan ahayn, waayo waa dhaqankeenii, waa habkay bulshadeenu u soo noolayd, waa habka aynu wada leenahay. Oo maanta markuu halkaa Dacar soo istaago waynu wada leenahay Dacar. Waa shaksi aynu wada leenahay oo qof kastaaba uu dareemayo belonging, because waxa weeyaan waa fanka iyo suugaanta iyo taariikhda uu leeyahay. Marka ilaalinta fanku inaynu qeyb weyn qof waliba uu ka qaata runtii muhiimad gaar ay leedahay.
Shaqadani maanta qabteen runtii waa shaqo runtii aad iyo aad u qurux badan, shaqo runtii taariikhiya weeyaan. Hal abuurka in la soo saaro ayaa runtii ka culus markaa qofku inuu hal abuur noqdo. Marka hibadii ay lahaayeen dhalinyarada yaryar ee iskuullada ku jira inay dhiiri geliyeen, inay cariyeen, inay noo soo bandhigeen, in maanta halkan habla iyo inamo runtii gabayadoodu ay aad iyo aad u qiimo badnaayeen, fariintay gudbinayeen iyo qaabkay u gudbinayeen iyo codkay ku gudbinayeenba runtii ay tahay mid lagu diirsado laguna farxo.
Mahaddeedii waxaa iskale markaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Gabaygu wuxuu fiican yahay nooc kastaba ha ahaado, ama Carabi ha ahaado, Ingiriis ha ahaado, Soomaali ha ahaado. Aad iyo aad baan caawa jecelahay odayaashii dhaqanka, Dacar iyo Cabdiqays iyo halkaa fadhiya oo dhalinyaradii gogaabinayo la fadhiya. Dacar wuxuu raggii berigaanu yareey aanu dhegeysan jiray, ragga socodka oo door haddii madku daaye beriga ayaa cabuur hayo dhoofa tahriib ya. Iminkana dee waa kaa maxaa inala joogaa. Marka aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dayartala hal abuurka, gaar ahaana kuwa wax ka barta dugsiyada dalka.
Dhalinyaradu inta ay iskuullada ku jirto bay hadday sports tahayna soo baxdaa, haddii ay dhaqan tahayna soo baxdaa, haddii ay wax kororsi oo dhan intaasaa la sameeya ardada leeyahay. Hadhow danaha badanayo, wax walba way badanayaan, halabuur badan oo halkaa ku jira wuu lumaya haddaan iskuulka gudihiisa lagu soo saarin.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyaradii soo bandhigtay hibada gaarka ah ee Ilaahay siiyey. Waxayla tahay maalin unbaa idinkuna noqon doontaan dadka magacyada waaweyn leh ee lagu hirto. Waad wadaysaan bulshadana, waxaad uun ka fogaanaysaan wixii dhib ah. Haddii gabaygiinu noqdo mid ummadda isu keena, tusa waxa wanaagsan, hagta oo meel fiican iyo sida ummaddani horumar iyo wadajir iyo wada noolaansho ay u gaadhayso aad ku cabirtaan, waxaad noqonaysaan dad gaadha guusha. Waana runtiise dee idinkoo hawshaa haya inaad hawlo kala qabataanna wax idinka maanacaya runtii ma jiraan. Marka guud ahaan waa waxaynu u baahannahay. Qarankuna waxaa la yidhaahdaa inta aad afka ka taqaano, xitaa dadka Ingiriisiga yaqaana ama dadka Carabida yaqaana, inta aad afka Soomaaliga ka taqaano ayuunbaad afka kalena ka baran karta. Haddaad af Soomaaliga aftahan ku tahay, Ingiriisigana aftahan baad ku noqonaysa. Marka afka hooye waa wax weyn oo la barto oo aynu u baahannahay, iyo dhaqankiisa iyo fankiisa.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino isugu jiray lacag iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey daayartii ka qayb gashay tartankaasi, gaar ahaana kuwii kaalmaha hore galay.